Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Idil ahaantiinba daawadayaal, kusoo dhowaada warka telefishinka SBC oo idinkaga imaanaya xarunta TV-gu ku leeyahay magaalada Nairobi. Aniga oo Xasan Cabdinaasir Qaaqufa ayaa warka idinla socodsiin doona. Qodobada aad ku daawan doontaan kuwooda ugu doorka ronna waxaa ka mid ah madaxweyne ku-xigeenka Puntland Injineer Cabdixakiin Xaaji Cumar Camey oo $200,000 ku wareejiyey guddiga gurmadka abaaraha Puntland. Wasiirka wasaaradda caafimaadka Somaliland oo kulan ku aadan sidii loo dabar jari lahaa cudurka shuban biyoodka la qaatay dhakhaatiirta magaalada Burco. Taliya ku-xigeenka ciidanka Soomaaliyeed oo gaaray magaalada Garowe ee caasimadda Puntland. Hay-adda shaqaalaha Somaliland oo ka jawaabtay eedeyn ka dhalatay imtixaanaad ay ka qaaday shaqaale cusub oo ay dhowaan qaadatay. Qodobadaas iyo qodobo kale oo faahfaahsan ayaa daawan doontaan, hase ahaatee kusoo dhowaada qadar adeega bulshada ah. Mar kale daawadayaal, kusoo dhowaada warkiio fidsan. Madaxweyne ku-xigeenka Puntland Injineer Cabdixakiin Xaaji Cumar Camey ayaa $200,000 ku wareejiyey guddiga gurmadka abaaraha Puntland. Sida warkan uu magaalada Garowe inooga soo diray wariyaheenna Maxamed Saciid Yuusuf.
Madaxweyne ku-xigeenka Puntland Cabdixakiin Cabdulaahi Cumar Camey oo ay weheliyeen wasiirka cadaaladda Puntland iyo wasiir ku-xigeenka arrimaha gudaha waxa uu lacag gaaraysa $200,000 oo ay Puntland ugu deeqeen guddiga gurmadka abaaraha Soomaaliya uu ku wareejiyey guddiga gurmadka abaaraha Puntland. Madaxweyne ku-xigeenka Puntland Cabdixakiin Cabdulaahi Cumar Camey oo ka hadlayay munaasabadda uu lacagta ku wareejiyey waxa uu guddiga kula dardaarmay in lacagtaasi sidii loogu talagalay loo isticmaalo.
Oo ah 200,000 oo runtii ka timi dowladda iyo shacabka Soomaaliyeed ee Muqdisho oo ay noo keeneen guddida qaranka, guddida abaaraha qaranka oo marka ay madax ka ahayd afar xubnood bay ahaayeen. Waxayna nagu wareejiyeen lacagtaa aad aragtaan hadda. Lacagtaas waxaa loogu talagalay ummadda Soomaaliyeed in wixii ay u goyso in wax loogu qabto. Sidaan horeyba u sheegay, 20,000 oo ka mid a waxaa lagu soo rarayaa ummaddii Soomaaliyeed ee u soo guurtay Puntland si ay dib ugu noqdaan deegaamadoodii. Baa qayb ka mida 20,000 ka mida loo siinayaa shidaal. Fu'aad, Sheekh Fu'aad oo runtii si gaara isagu guddida culimmada ugu ahaa ee abaaraha, wada shaqayn dhab ah oo hoose oo mar walba aanu leenahay, waxaanu go'aansannay in iyaga loo dhiibo 180-ka, labada boqolba in iyaga loo dhiibo, 20,000 inay markaa shidaalka qoladii shidaalka lahayd ay farta ka saaraan. Waxaanuun rabaa inaan halkan ka caddeeyo tii hore laba jeero horaanu dowladda federaalka lacag ka helnay, 150 iyo 150, mid walba xisaab celin dhab ah baana lagu sameeyeyoo guddidu qaranku samaysay, waana uga mahad celinaynaa runtii. Ujeeddaduna waxay ahayd inaan waxba dayacmin. Iminkana Sheekh Fu'aad iyo shuyuukhda waxaan leeyahay xisaab dhabaa laynaga doonaya, shilin kastaba meeshuu maray oo warqado ku qoran baa laynaga rabaa. Waan ogahay inaynu ku tashannay sagaalka gobol mid walba 20,000 inaynu siino oo dollar oo raashin loo siiyo. Idinkaa maamulaya wixii aad ku qabateen iyo wixii aad siiseen oo qoraal leh baa laynaga doonayaa si aan ugu celinno guddida qaranka ee abaaraha.
Sheekh Fu'aad Maxamuud Xaaji Nuur, guddoomiyaha guddiga gurmadka abaaraha Puntland oo lacagtaasi kala wareegay madaxweyne ku-xigeenka Puntland, waxa uu ballan qaaday in lacagtaasi loo isticmaali doono sidii loogu talagalay, islamarkaana ay soo bandhigi doonaan sida lacagtu baxday.
Sidaas madaxweynuhu hadda u sheegay, waxaana lagu wareejiyey lacagtaas 200,000 ah oo dollar oo la sheegay 20,000 oo dollar inay shidaalka dadka lagu rarayo ay ku bixi doonto oo guddiga qaabilsan hawsha lagu wareejin doono. 180,000 oo kaleeto in dadka sida weliba madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenku hadday nagula dardaarmeen Dadka soo xarooday meelaha ay joogaan, iyadoo gobollada Puntland oo dhan la tixgelinayo, in looga dhigo raashin insha Allahu tacaala. Sidaasaa loo fulin doonaa insha Allahu tacaala. Waxay noqon doontaa qof walba wuxuu ku arki doonaa maqal iyo muuqaal. Sida uu madaxweynuhu sheegay, iyadoo documenti ah ayaa la soo celin doonaa. Annagu runtii waayo fara badan baan soo shaqaynay, hawl badan baan soo maamulnay. Sidoo kale waxaanu qaban doonaa xaflad weyn insha Allahu tacaala oo aanu ku xisaab celin doono wixii hore oo na soo galay, wixii aan ku bixinay, shaqadii qabsoontay, oo wax walba ay cad yihiin sida dayuxu u cad yahay ama qoraxda u caddahay ay u caddahay, si qof walba khaasatan dadkii dhaqaalaha la baxayna u ogaadaan, ummadda Soomaaliyeed ee sharafta leh ee og hawsha qabsoontayna u ogaadaan.
Maxamed Siciid, SBC, Garowe.
Wasiirka wasaaradda caafimaadka Somaliland ayaa kulan ku aadan sidii loo dabarjari lahaa cudurka shuban biyoodka la qaatay dhakhaatiirta magaalada Burco, sida warkan uu inoogu soo diray wariyaheenna Jaamac Saleemaan Cumar.
Wasiirka wasaaradda caafimaadka Somaliland Doctor Saleebaan Axmed Ciise Xagla Toosiye oo ay wehelinayaan guddoomiyaha gobolka Togdheer Maxamuud Cali Saleebaan Ramaax ayaa kulan la qaatay dhakhaatiirta waaweyn ee ka howlgala gobolka Togdheer. Ujeedka kulankan ayaa ahaa sidii loo xakamayn lahaa xanuunka shuban biyoodka oo ka dilaacay magaalada Burco. Doctor Cabdi Yaasiin, Doctor Xasan Ismaaciil iyo sidoo kale Doctor Aadan Mire oo ka mid ah dhakhaatiirtii wasiirku kulanka la qaatay ayaa dadweynaha reer Burco u soo jeediyey talooyin caafimaad oo lagu xakamaynayo xanuunka shuban biyoodka.
Waxaanu ugu baaqaynaa dadka inay isdejiyaan, inay wixii buka keenaan xarumaha loogu talagalay, inay nadaafadda ilaaliyaan, farxalka inay aad u badiyaan, bahalka farxalka la yidhaahdo, in meeshii la maydho, in aan la qarsan qofka xanuunsanaya ee shubmaya aan guriga lagu haysan ee lasoo sheego, waayo waxa loo baahan guriga la buufiyo, in dadka la buufiyo. Hawl badan baa la geli doonaa, shaqaalo badan baa magaalada la gelin doonaa.
Waxaa kaloo loo sheegaya dadka inaanay soo raacin gaadiidkan babliga ee caadiga ah ee dadku kirada ah. Qof walba wuxuu telefoon baa la siinayaa, telefoonkaas lala soo hadlayaa, waxaa loo sheegay baabuur baa loo dirayaa qofka halkuu joogo iyo tilmaanta la siinayo. Baabuurtaas keliya lasoo raaci karaa. Waxa weeye baabuurtan dadka kirada lasoo raacaya waa waxay ka qayb qaadanaysaa fidinta cudurkii.
Ilaa shalayto intervention badan baa la sameeyey, faragelin baa lagu sameeyey cudurkii, dhexda iyo hareerahaba weerar baa kaga dhacay. Dhimashadii oo markii hore ahayd maalintii 4, 5, hadda hoos ayay u dhacday. Maanta oo kale ilaa hadda midh miyaa la sheegayey mise maba jirto, hoos bay u dhacday. Incidentkii ama dadkii soo dhacayey oo shalay 3 saacadood ay ahayd 74 qof, maanta oo dhan bay 84 isku ahayd.
Guddoomiyaha gobolka Togdheer Maxamuud Cali Saleebaan Ramaax ayaa isaguna uga digay dadka gobolka Togdheer inay qarsadaan qofka shubanku soo rito, islamarkaasina aanay geenin farmaysiyada ee ay geeyaan goobaha loogu talagalay.
Xaaladda gacantaa lagu hayaa, gacantaa lagu hayaa, aan ku celcelinaya. Waxaa keliyaan ka degayaa dadka guryahooda ku haysta iyo farmasiyada aan aqoonta waxaan u lahayn ee khibrad caafimaad lahayn eela waanu daweynaynaa ee lacag ka doonaya iyo kuwa siyaasadaynaya maanta waa isugu kaayama.
Ugu dambayntii wasiirka caafimaadka Somaliland Doctor Saleebaan Axmed Ciise Xagla Toosiye ayaa bulshada gobolka Togdheer u soo bandhigay taleefanada lagala soo xidhiidhayo gaadiid iyo xirfadlayaal caafimaad oo ku diyaara xaafad kasta oo ka mida Burco oo ku howlan xakamaynta xanuunka shuban biyoodka.
Sidii loo xakamayn lahaa xanuunkan oo iyagu si mutadawacnimo ah isu diray oo u shaqaynaya. Iminkana waxaanu ku heshiinay xanuunkan inta la cidhib goynayo in si joogta aanu wada shaqayno. Waxaanu samaynay xarumo stanbay ay ku yihiin shaqaale iyo gaadiid, nambaro la soo garaacayo oo markaad shuban isku aragto aad soo garaacaysid, gaadhi iyo xirfadla caafimaad iyo dawadii oo saaran baa guriga intii kuugu timaaddo iyo buufintii qofka soo qaadaysa, qofkii oo dawada ku xidhantaa la keenaya meesha lagu daweynayo. Nambaradaasi waxa weeye Telesom waa 710000, waa 710000. Somtel waxa weeye 733344.
Jaamac Saleebaan Cumar, telefishinka caalamiga SBC, magaalada Burco.
Ku-xigeenka booliska Soomaaliyeed ayaa gaaray magaalada Garowe ee caasimadda maamulka Puntland, sida warkan uu mar kale inoogu soo diray wariyaheena Maxamed Saciid Yuusuf.
Taliya ku-xigeenka Booliiska Soomaaliya Sarreeye Guuto Bashiir Cabdi Maxamed iyo wafdiga uu hogaaminayo oo ay ka mid ahaayeen khubro ajnabi ah oo Booliiska Soomaaliya ka caawinaya dhinaca tababarada, waxaa garoonka diyaaradaha ee Kanooko kusoo dhaweeyey saraakiisha Booliiska Puntland uu hogaaminayo taliya ku-xigeenka Booliiska Puntland. Taliyaha iyo wafdigiisa markii garoonka lagu soo dhaweeyey waxa uu hadal kooban siiyey warbaahinta, waxaana Puntland kusoo dhaweeyey taliya ku-xigeenka Booliiska Puntland.
Maanta waxaa farxad weyn noo ah inuu noo yimaado taliya-xigeenka ciidanka Booliska Soomaaliya, Genaraal Bashiir, noogu yimaado Garoowe. Halkani waa garoonka Kanooko aan ku soo dhoweynayno jananka. Ma aha markii ugu horreeyey uu noo yimi, waa markii saddexaad, afraad baan u malaynayaa ee intii uu taliya-xigeenka ahaa oo ka yimi Soomaaliya. Waxaanu leenahay, taliya, ku soo dhowow Puntland iyo Booliska Puntland ee aad madaxda u tahay.
Sareeye Guuto Bashiir Cabdi Maxamed, ku-xigeenka Booliiska Soomaaliya, waxa uu si kooban uga hadlay safarka uu Puntland ku yimi.
Puntland waa state ciidankeedu caam ahaan ammaan mudan yahay. Ma aha markii koowaadaan imaanayo, maaha markii labaad. Mar alaali markaan firaaqo yar helo inaan imaado waa jeclay Puntland. Ama hadda maantadan ba laba waxaan joogay waa 2 saac waay. Inaan idinla joogo labadaas saac aynu kala xog qaadano, iswaraysano, ku bogaadiyo Puntland ciidankeeda waxqabadkoodii, ama ha noqoto walxihii qarxay maalintii hore ay qabteen ha noqoto, ama ha noqoto intelligence laga helay Baydhabo ee laga soo qabtay Boosaaso ha noqoto. Inaan bogaadin iyo ammaan u soo jeedi waa u imid. Waxaan kaloo u soo baxay in wixii aan la qaban karno Puntland aan la qabanno. Habeen iyo maalintaasaan u taaganay. Ciidankan ciidan isku mid ah, ciidan isku agab ah, ciidan isku aqoon ah, ciidan isku maaragtay aan marna kala go'i karin inaynu maaragta isla qaadano. Aad iyo aad baan idinka mahad celinayaa.
Taliyaha iyo wafdigiisu markii ay soo gaareen gudaha magaalada Garowe, waxay xarunta wasaaradda amniga Puntland ee Garowe isaga iyo wafdigiisu kulan kula qaateen wasiirka amniga Puntland iyo saraakiisha Booliiska Puntland, waxaana kulankaasi oo 2 saacadood socday kadib ay dib ugu laabteen magaalada Muqdisho. Maxamed Siciid, SBC, Garowe.
Hay-adda shaqaalaha Somaliland ayaa ka jawaabtay eedeyn ka dhalatay imtixaan ay ka qaaday shaqaale cusub, sida warkan uu mar kale inoogu soo diray wariyaheenna Maxamed Faarax Comaade.
Gudoomiye ku-xigeenka hay-adda shaqaalaha Somaliland Cabdikariin Maxamed Xaaji Cali ayaa ka jawaabay cabasho ka soo yeedhay mid ka mid ah muwaadiniinta Somaliland oo la xidhiidha imtixaan uu galay shaqo ka bannaanay dowladda. Waxaanuu guddoomiye ku-xigeenku sheegay in hay-adda shaqaalaha dowladdu ay u maamushay arrintaasi si cadaalada.
Cabasha way timaadaa. Ibni aadam waxaa la yidhi meesha haddii marka la doonayo in la shaqaynayo waxaa lagu gartaa waa marka cabasha ka timaado. Toddobaad dhawatoole inaan reer Somaliland oon anigu karaamo iyo sharaf iyo qadarin u hayo, waayo waa dhallinyaradii waddanka waxu soo baratay. Hadduu waxsalo wax xaq buu u leeyahay, lama cambaarayn karo, waxna lagama sheegi karo. Laakiin inankaas baa soo geliyey websaytada iyo Facebooka, wuxuu soo geliyey waxyaaba uu ku cabanayo. Runtii anigu inankaas xilligaa maan joogin imtixaanka uu galay, laakiin waxaan u malaynayaa qaladaadkan anigu inankaa ku arkay waxa weeye, horta meesha commission baa ka taliya. Imtixaan marka la qaadayo guddoomiye quri ma taliyo, shan xubnood oo commissiona baa jira. Waxaana jira commissionku iyagu imtixaanka ma qoraan mana saxaan. Waxaa jira guddi markaa aanu soo xullo oo aan xitaa lasii ogeyno, aanu dadka aqoonyahanka ee dalkeena jooga soo xullo, waanu dhaarinaa. Annagu ma nidhaana kaasaa sarreeyey, kaasaa sarreeyey, iyagaa soo qora. Annagu shaambadda iyo saxeexa ayay commissionka oo dhami, guddoomiyuhuna wuu saxeexaa un, commissionkuna wuu saxeexaa un, guddida imtixaankuna way saxeexdaa un.
Sidoo oo kale waxa uu ka hadlay guddoomiye ku-xigeenka hay-adda shaqaalaha dowladdu habsami u socodka shaqada hay-addu ay u hayso qaranka.
Hay-addan horta waxaa la asaasay 1993-kii, maraaxil kala duwanna way soo martay. Marxaladaha ay soo kala duday dee mar walba xilligeedii iyo waaqiceedii iyo duruufaheedii baa ku xeernaa. Alxamdulilah, imaka xilligan dambe marba marka ka dambeysa way soo koraysaa tayadeeda iyo aqoonteeda iyo waayo aragnimadeeda. Waxaa kaloo soo kordhaya dadka aqoonta leh ee aqoonta u leh maamulka dowladda iyo de u adeegida bulshada. Waxaa rool weyn oo muhiima ka qaatay waxa weeyaan maxadka tababarka shaqaalaha soo saaray dad khibrad u leh sida dadka loogu adeego, oon u mahad celinayo dadka maamulaya runtii.
Waxa markaas hay'adda shaqaaluhu imika ay ugu mashquul badan tahay waa laba qodob oo waaweyn baa jira. Waxa weeyaan in la xulo shaqaale karti leh, aqoon leh, isla markaasna aaminaad leh, in la xulo sidii loo soo xuli lahaa. Waxa kaloo ay hay'addu ku mashquulsan tahay oo ugu hawl badan waxa weeyaan dadkaa la xulay iyo dadkaa hore u sii jooga shaqaalaha oo runtii aan aaminsanahay inay yihiin de mujaahidiin ay yihiin, waayo duruufo adag bay ku shaqaynayaan. Haddana in la ogaado de siday u shaqaynayaan de dadkii ay wakiilka aan ugu ahayn inaanu ka ugu ilaalino sida ugu shaqaynayaan, inaanu iyagana ka daba tagno oonu xafiisyadooda ku booqano, oo annagoo oo nala ogyahay iyo annagoo nala ogeynba aanu hay'adihii dowladda iyo wasaaradihiiba soo booqanno oonu kursi iskaag dhiganno.
Maxamed Faarax Cumaade, wararka warbaahinta SBC, Hargeysa.
Maamulka gobolka Bari iyo kan degmada Boosaaso ayaa magaalada Boosaaso ka dhagax dhigay waddo muhiim ah, sida warkan uu magaalada Boosaaso inooga soo diray wariyaheenna Axmed Maxamuud Nuune.
Sanadadii ugu dambeeyey, Boosaaso oo ah xarunta ganacsiga Puntland ayaa samaysay horumar ballaaran oo la xidhiidha dhanka wadooyinka, dhirku beeridda meelaha muhiimka ah. Waddadan ayaana qayb ka ah horumarkaasi, taasoo ku taalla meel muhiim ah oo xigta hunteelada kulaala dhanka xeebta magaalada Boosaaso. Dhagaxdhigga waddadan ayaa waxaa ka qayb galay guddoomiyaha gobolka Bari, duqa degmada Boosaaso, madaxda hay'adaha bixinaysa kharashaadka lagu hirgelinayo waddadan iyo shirkadda dhismaha ee Waayo Arag oo ah shirkad in badan ka shaqaynaysay deegaanada Puntland. Duqa degmada Boosaaso, Injineer Yaasiin Mire Maxamuud, ayaa sharaxay muhiimadda ay waddadani leedahay.
Halkan waa laba waddo oo waxay ka soo bilaabmaysaa iridda hore hoteelka Huruuse, waxayna geli doontaa Hotel Gaacayte. Waddada labaadna waxay aadi doontaa dhankan iyo Hotel Bulsho, waxayna ku eg tahay 620 mitir. Waa gravel road. Waxaan u malaynaya waxay leedahay Irish bridge, biyo shubkii, maxaa la dhaha, marshabiyoodigii, intii waddooyinka asfaltiga ay lahaayeen bay leedahay. Waxaa ka dhiman asfaltigii iyo aggregatekii, dhagaxii, iyo waxaa ka dhiman daamuurtii. Waxaan rajaynayaa inay wax badan ka bedesho isu socodka. Waxaa halkan ku yaala ugu yaraan 10 hotel ereyadan, waxayna ka mid tahay meelaha habka u ah deegaanka ama ganacsiga hoteelada. Waxaan rajaynaynaa inay waddadan insha Allahu tacaala wax weyn ka bedesho. Waxaa maalgelinaysa hay'adda UNDP barnaamij joint program oo la yidhaahdo Youth Employment. Waxay noqon doontaa qaab caratuur oo gravel ah oo ay ka shaqeeyaan bulshada ku dhaqan deegaankan, ay ka helaan, maxaa la yidhahdaa, shaqo abuur. Qayb cusubna u ah barnaamijyada kana soo dhex baxay oo markii u horeysa aanu kala hadalnay barnaamijkan la yidhahdo DDF ka oo, maxaa la dhahay, District Development Bookga oo dhammaystiran qayb ka mida bay ahayd. Waxaan rajaynayaa insha Allahu tacaala inuu barnaamij miro dhala oo wax weyn ka bedela isu socodka ereyadan, waddooyinna banneeya. Waxaan rajaynaynaa inaa stepka labaad oo saaridii laamigoglidii dhagaxii iyo, maxaa la dhahaa, daamuurtii aanu iyadana insha Allahu tacaala mustaqbalka dhow rajaynayno inay suurowdo. Waxaan, maxay tahay, u mahad celinayaa hay'adda wasaaradda howlaha guud oo injineeradeedu qayb ka ahaayeen surveygii halkan lagu maray. Shirkadda waxaa fulin doonta Waayo Arag oo iyadana rajaynayno insha Allahu tacaala inay si fiican uga soo baxdo kaalinta loo idmaday. Aad iyo aad baan, maxay tahay, ugu mahad celinaya UNDP. Waxaan rajaynayaa annaguna wixii shaqo ah oo dowladda hoose oo looga baahan yahay, hadday dumin ahaato iyo hadday ahaato bannayn, inaanu qaybteeda sidii waddooyinkii hore aan u qaadan doono insha Allahu tacaala. Waaxdii howlaha guudna ay joogto. Waxaan rabaa inaan kusoo dhoweeyo guddoomiyaha gobolka. Waxaan ilaaway isuduwihii wasaaradda ayaa jooga isaga insha Allahu tacaala isaguna. Waxaan kusoo dhoweynayaa guddoomiyaha gobolka Yuusuf Maxamed Wacays Dhedo.
Mas-uulka ka socda hay'adda UNDP ayaa ka hadlay mashruucan iyo sida looga faa'iidaysan karo.
Hadlaya magaca UNDP, runtii aad waxaan ugu faraxsanahay maanta inaan dhagax dhigo laba wado oo gravel road ah, siduu gudoomiye ka saqariyey, oo labada wado Bulsho iyo Gaceyte. Halkan aan taagannahay waa isgoyskii. Assessmentiga waxaa la sameeyey dhowr bilood ka hor. Waxaan rajaynayaa inay ka qayb qaadato oo muhiim ku noqoto isu socodka dadweynaha. Runtii waxay noqonaysaa, maxaa lahaa, mashruuc oo laba ujeedo leh. Ujeedada kuwaad waxa weeye in, maxaa la, wadooyinka la hagaajiyo, ay noqoto wado gravel road ah.
Oo movementigeedu aada u fiicnaado. Ujeedada kaloo laga leeyahay waxaa weeye in maxaa waa mashruuc labor incentive oo raba dadku inay ka faa'iidaystaan, shaqaala oo maxaa dhalinyarada oo reer Boosoodka oo shaqo la'aantu hayso.
Guddoomiyaha gobolka Bari Yuusuf Maxamed Wacays Dhado ayaa sheegay in wax lagu farxo ay tahay horumarka ka socda deegaanada Puntland, gaar ahaana gobolka Bari xaruntiisa magaalada Boosaaso.
Runtii waa waxa aada loogu farxo in muxuu ahayday magaalada la gaarsiiyo magaalooyinka kale. Waxa weeye Puntland horumar badan baa ka socda, horumar badanoo lagu tartamayo baa ka socda. Anigana farxad waxay ii tahay muxuu ahayday meel ka mida gobolka mar haddii saakii laga dhagax dhigayo muxuu ahayday waddo oo runtii halkan ay u baahnayd oo ahayd meelo badan in laga horumariyo, waddada tan muxuu ahayday ugu horreyso, sababtoo waxa weeye waa sentarkii ganacsiga bay ka mid bay tahay, waa halkii huteelada ugu badan ee degmada Boosaasood ay leedahay ama ugu caansani ay yaalliin. Ilaa halkaaynu taagannahay ilaa Gaacaytig xawaale waxaa ku yaalla 10 hoteel. Marka mudnaantooda in hore loo siiyo bay ahayd oo waddadan ay soo hormarto, laakiin wakhtiga iyo dhaqaalaha ayaa xilligan ku soo simay.
Waddadan ayaa qayb ka noqonaysa bilicda xarunta ganacsiga Puntland ee Boosaaso dhowaanahanba horumar ballaaran ku tallaabsanaysay. Axmed Maxamuud Axmed, warbaahinta SBC, Boosaaso.
Duqa magaalada Hargeysa ayaa sheegay in ay heegan geliyeen shaqaalaha caafimaadka si looga hortago cudurka shuban biyoodka oo ka dilaacay qeybo ka mida Somaliland. Warkan waxaa magaalada Hargeysa inooga soo diray wariyaheena Maxamed Faarax Comaade.
Duqa degmada Hargeysa Cabdiraxmaan Maxamuud Caydiid Soltelko oo warfidyeennada kula hadlay xarunta dowladda hoose ee magaalada Hargeysa ayaa waxa uu sheegay inay heega buuxa geliyeen shaqaalaha fayadhowrka ee dowladda hoose ee magaalada Hargeysa. Waxaanuu sheegay inay arrintani ka dhalatay cabsi laga qabo in shubanbiyoodku uu ka dilaaco magaalada Hargeysa. Cabdiraxmaan Maxamuud Caydiid Soltelko oo arrintaasi faahfaahinaya waxaa hadalladiisii ka mid ahaa.
Maadaama meelaha qaar dalka ay ka jiraan shuban biyoodyo, xaaladda ka hortagga oo aanu usii diyaargarowgeeda sii wadnay maalmahanba, ololayaal nadaafadeed aanu qaadnay, waxyaabaha loo baahan yahay ka hortaggaasi in la sameeyo ayaan doonayay maanta inaan halkan miidiyaha dadka ka gaarsiiya caasimadda. Kow, waxaanu joojinay wax allaaliyo wixii biyo ee laga dhaaminayay dooxa iyo meelaha dhijaamaha ah. Cid kasta oo lagu qabtaa waxay mutaysan doontaa xabsi. Waxaan leeyahay hadday noqoto gaadhi xumaarada dooxa ka dhaamiya iyo hadday noqoto booyadaha dhijaamaha ka dhaamiya, maanta laga bilaabo cid dhaamin kartaa ma jirto si aynu ummadeenna uga badbaadino inuu ku dhaco xanuun. Waxaanu samaynay inaanu muxuu ahaa ceelkii Awbakadle aanu weydiisanay mulkiilayaashii shirkadda Abyen, aanan usoo dhammaystirnay qalabkiisii iyadoo ay gacan naga siiyeen ninka Jarmalka ee muxsinka ee muslimka ee halkan noola jooga. Waxaa ceelkaasaa laga dhaamin doonaa biyaha, waxayna noqonaysaa ceelka iyo Dararweyne, Cumbaweyne, Daarusalaam halka laga soo dhaamiyo. Afarta kontaroolna waxaa la dhigi doonaa kalorintii maalmo wixii looga baahnaa in muxuu ahaayey in biyaha lagu sifeeyo. Biyo aan intaa ka soo gelin oo la qabtaa waxay noqonayaan biyo laga dhaamiyey dhijaan amba meel dhaama. Lagama dhaamin karo dhaamamka magaalada gudaheega yaalla ku yaala, hadday ka daamin noqoto, ka qudhacdheeran kastoo wax ku jirin, ka jigjigayar iyo meel kastoo xurfad biyeeda oo magaalada koonaheega biyo lagama dhaamin karo. Ololaha nadaafaddu sidiisii buu sii socon doonaa, in la gacan siiyo weeyi shaqaalaha ka shaqaynaya iyo mas-uuliyiinta u xil saaran. Waxaanu magacawnay guddi golaha deegaanka oo si toosa uga shaqayn doonta hawshaasi, guddiga arrimaha bulshada iyo guddiga degmooyinka iyo nabadgelyada oonu ku kabnay. Labadaa guddi oo dhammaystiran waxay ka shaqayn doonaan ka hortagga inuu ka dhaco xanuunkaasi magaalada, ilaahayna ma soo gaarsiiye. Waxaanu walaalaha iyaga Burco ee kiisaska badani ka dhaceen, waxaanu maanta halkan uga diraynaa, maadaama wasaaradda caafimaadku ay wixii dawooyin iyo wixii ay qaabishay, waxaanu anagu halkan uga diraynaa saddex mashiin oo mashiinadii lagu buufinayey Muxuu ahaa, hadday noqoto duqsiga dilaaca, hadday noqoto xanuunka laftiisa karantiimada lagu buufinayey.
Maxamed Faarax Coomaade, wararka warbaahinta SBC, Hargeysa.
Waxgaradka iyo aqoon-yahano ka tirsan beeladega gobolada Sanaag iyo Togdheer ayaa soo dhoweeyey shir ay ku heshiiyeen in ay qabsadaan beelahaasi. Wariyaheenna Jaamac Saleemaan Cumar ayaa warkaas magaalada Burco inooga soo diray.
Odayaashan iyo dhallinyaradan oo ka mida beelaha dega qaybo ka mida gobolada Togdheer, Saraar, Saaxil iyo Sanaag oo Hotel Deer ee magaalada Burco munaasabad ballaadhan ku qabtay ayaa sheegay inay taageersan yihiin shirka ay magaalada Hargeysa kaga dhawaaqeen salaadiinta iyo siyaasiyiinta beeshaasi. Waxay sidoo kale odayaashani sheegeen in aan marnaba laga baydhi karin go'aanka madax dhaqameedka oo bay yidhaahdeen halkay talada beeshu ka goodo.
Waxaa weeye halkan waxaanu taageero mug iyo miisaan loo muujinaynaa madax dhaqameedka reerka ee meel kasta ka hadlay, taasoo uu isagoo ku hadlaya afka reerka aan cid ka dambaysaana hadli karin, cid ka horraysaana hadlin. Waxaanu leenahay annagu waxaanu taageersanahay madax dhaqameedka iyaga. Madax dhaqameedka waxaa loo doortay inuu noqdo dad dadka haga. Siyaasiyiintii baa hadashay, xilli bay cayimeen. Madax dhaqameedkii baa hadlay, xilli bay cayimeen. Ma noqonayso cid awheriyeysan wadato, khaldan wadataa inay reerka u talin doonto, ma dhici doonto. In reerku si mug loo miisaan le u ayido madax dhaqameedkiisa iyo guurtidiisa kala jaadka.
Dhaqameedada ciide, hadday boqor tahay, hadday suldaan tahay, waxaanu taageersannahay shirka ay caamiyeen reerka waa caamiyeen. Reer waxa la yidhi, Soomaalida waxay tidahdaa awr geel laba awr kuma wada qooqo. Ciddan siyaasiyiin hadday tahay cid baa loo egmay, suldaan hadday tahay cid baa loo egmay. Nin iska caddaysnimo ah oo soconayo meel haddii alla idmay meeluu ka socdo aanu garanay cayaar meesha ninkan kuma 101 nin baa nin walba doortay, reer laga soo xulay. Noqon waxaan markaa aanu taageersannahay ciddii beeshu dooratay, ama suldaan ha ahaado ama boqor ha ahaado, iyagaa jahayn kara. Shirka ay waxaanu taageersannahay shirka suldaamadu iyo siyaasiyiintu isku waafaqeen. Waxaan ka codsanayaa oo kale dhallinyarada la sheegaya laleeyahay marba meel baa ka hadla ee caddaysnimada ah ee inay ka daayaan sheerka falqalalada.
Madax dhaqameed wuxuu leeyahay suldaano, wuxuu leeyahay odayaal, wuxuu leeyahay hidasami iyo sharaf iyo karaamo ayuu leeyahay reerku. In marba la goosto shir yaray qola yaray qabato maaha wax macquuliyaad ku jira. Waxaanu taageersannahay odayaashii qabtay Disembar ayaanu taageersannahay oo ku taageersannahay shirkiina qabtaan.
Haddii aanu nahay dhallinyarada, culimada iyo aqoon-yahanka beelweynta Yoonis Barre ama Biciide Yoonis, haba kaa doonto aqoono, inaanu raacsannahay cuqaasha iyo odayaashu say soo gooyeen bisha 12aad ama Diseembar ay soo gooyeen.
Siyaasiyiin ahayd ee dowladda ugu jirtay, xukuumadda iyo wixii baarlamaanada ugu jiray iyo intii reerka ugu mudnayd ayaa goysay taladaa in arrinkaa shirka laga dabamariyo doorashooyinka.
Inaan taageero u soo jeedino una muujino dareenkeena waa shirka odayaasha iclaamiyeen oo keliya.
Aanu sugaynaa xilliga iyo muddada ay noo mudeeyeen odayaasha iyo boqorrada iyo salaadiinta. Waxaana ku daadafeynayaa kagana soo horjeedaa ka ay wadaan dadka cadaysmada ah ee aan matelin dadkan.
Waayo beeshu maadaama beeshu ay cuqaashu ka tirsatay, waayo cuqaashu iyadaa u xil saarnayd, iyadaa arrinkan leh.
Anigoo ka tirsan kolley ururka gobolka Togdheer ee Gurmed, maadaama dee shirar badan lagu kala dhawaaqay, waxaan taageersan oo aan dareenkayga kolley kusoo gaabinaya madax dhaqameedkana.
Jaamac Saleeban Cumar, telefishinka caalamiga SBC, magaalada Burco.
Xaafadaha ka qayb qaadanaya tartanka kadiska bisha barakaysan ee Rabadaan ee qabanayso warbaahinta SBC ayaa ugu jira loolan adag si ay u guuleysan lahaayeen, sida warkan uu magaalada Boosaaso inooga soo diray wariyaheenna Xamse Cabdirashiid.
Weli waxaa si toosa stuudiyaha SBC ee magaalada Boosaaso uga soconaya barnaamijka tartan aqooneedka kadiska bisha barakeysan ee Ramadaan ay warbaahinta SBC bisha barakeysan ay qabato. Barnaamijkan waxaa ku tartamaya 24 xaafadood, waxaana uu marayaa xilligiisii ugu xiisaha badnaa. Xaafad walba waxay ku dadaalaysaa siday u gaari lahayd wareegga labaad ee tartanka barnaamijka kadiska SBC. Xalay qaybtii hore waxaa ku tartamay Waaberi Dhahar iyo Shimbiraale Qardho. Markii ay soo dhammaatay waxaa natiijada ku dhawaaqay guddoomiyaha guddiga kadiska bisha barakeysan ee Ramadaan, Sheekh Liibaan Mashruuc.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Labada xaafadood waa Beri Dhahar iyo Shimbiraale Qardho, waxay ka tirsan gruubka E. Caawan waxaa xusudban wareeggii labaad inuu bilaabanayo uu kow u yahay. Waa Beri, haddaan ku hormaro Shimbiraale Qardho, lix su-aal bay xaq u lahayd. Lixdii su-aal waxay ka jawaabay saddex su-aal oo min laba dhibcood ku heshay lix dhibcood, halka waa Beri Dhahar oo caawa guusha ay raacday lixdeeda su-aalna ay ka jawaabtay min laba dhibcood ay ku heshay iyo laba ka faa'iidaysi, 14 dhibcood bay caawa guusha ku raacday waa Beri Dhahar, gobolka Hayland, haddaana qaldamin. Wabillahi tawfiiq. Salaam calaykum warahmatullahi wabarakatu.
Intaas kadib waxaa la guda galay qaybtii labaad barnaamijka oo ay sanadkan maalgelinayaan shirkadaha Golis iyo Bangiga Salaama, waxaana qaybtii labaad ee xalay ee barnaamijka kadiska bisha barakeysan ee Ramadaan isku arkay xaafadaha Wadajir Garowe iyo Xorgable Qardho. Isla qaybtii labaad markii ay soo dhammaatay, Sheekh Liibaan Mashruuc oo ah guddoomiyaha guddiga kadiska bisha barakeysan ee Ramadaan ee SBC ayaa natiijada ku dhawaaqay.
Labada xaafadood Wadajir Garoowe iyo Xorgoble Qardho oo ka tirsan group B, haddaan ku hormaro Wadajir Garoowe, lix su-aal bay xaq u lahayd, afar su-aal bay ka jawaabtay min laba dhibcood oo sideed dhibcood, halka Xorgoble oo degmada Qardho ah ay shan su-aal ay ka jawaabtay min laba dhibcood ay ku heshay iyo xabad ka faa'iidaysiya, 11 dhibcood caawa guusha ay ku raacday Xorgoble, degmada Qardho, gobolka Karkaar. Wabillahi tawfiiq.
Xamse Cabdirashiid, SBC, Boosaaso.
Daawadayaal, waxaa intaas inoogu dhan war wax inaga soo gaaray dalka iyo guud ahaanba daafaha caalamka oo aad kala socoteen telefishinka SBC xaruntiisa magaalada Nairobi. Aniga oo Xasan Cabdinaasir Qaaquf ayaa warkeedin la socodsiinayey. Warkan warka xiga intaan dib ugu kulmi doono, aniga iyo dhammaanba inta igala qayb qaadatay warka waxaanu idinkaga tegaynaa sidaas iyo ammaane Allah.